صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal halkii xalayto sakiinada markuu ka hadlayu yihi wataqarara lafdu sakiinati. In dabcadan Daaru Risaalo kolley dabco dee nuskhooyin kala duwan oo tani ay ka mid tahay tan adigu ay markaa kolley u laabmaan, waxaa ku sugnayd sida aan lahayn waa daahiro watakarara. Dee waana lafdigu siduu keenayo lafdiga sakiinada qur-aankii xadiidka uu kusoo noqnoqday ayaa macnuu yahay. Markaasaa bal halkaa waxaa ku sugan dabcada Risaala halkaa wataqarara bedelkeeda watakarara. In kale laba meeloodna xalay waan isku yar baraarujino kuba sugnayd. Marka la eego meel yar oo iyadana markaa xalay aanan markan baabulqura min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam joognay, halkaas markaan joogno markuu qabanayo khadabanaa Cabdullaahi bnu Mascuudin faqaala wallahi laqad akhadtu min fii rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam bidcan wa sabciina suura. Halkaa markuu qabanayo ayaa waxaa ii taalla aniga waa halkaa markuu qabanayo uun zaada Caasimun can Badrin can Cabdillaahi. Waa markuu xadiidka markuu baabulquraa waa dee adigu halkaa markuu bayna qowseynka khadabanaa Cabdullaahi bnu Mascuud halkaa marka uu joogo kale waa heli doontaa maan filayaa can Badrin soo maaha saas zaada Caasimun can Badrin. Kolleyna waxaan filayaa Badri iyo halkan ruwaadoo saa samaynan dee inta badan kitaabka waxyaalo badan baan soo aragnay, kuwa kalena aan ku soo aragnay. Sababku waxa weeye halkan iyadoo de weliba sanadku isagoo Caasim iyo Zir iyo Cabdullaahi yahay aynu soo aragnay, waa zaada Caasimun can Zirin, waa Zir ibnu Xubaysh oo hore baan ugu soo aragnay kitaabka Caasim oo sir ay iskuba xigaan. Marka halkaa Badrin bedelkeeda waa can Zirin khadabanaa markaad adigu halkaasun halka ugu horeysaba zaada Caasimun, ama meel iyada Cubayd ahayd iyo meel ahayd Ibnu Camrin, taas waan soo saxnay xalayto. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala baabu fadli qul huwa allahu axad. Wuxuu u baabaysan yahay suuraddan suurat likhlaas ama qul huwa allahu axad fadligeedii ayuu baab yahay oo aada u weynba. Markaa wuxuu uhi fiihi baabkan waxa ku sugan waa baabkan halkan soomuu dhigana Camratu can Caaishata can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Macnaa waa xadiidun tarwiihi Camratu can Caaishata can inabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiid ay Camra bintu Cabdiraxmaan warin, Caaisha ay ka warin, Caaishana rasuulkii Ilaahay oo fadliga qul huwa allaahu axad ahaa. Kole xadiidkaasna isagoo dhan oo mawsuula kitaabu towxiid buu isagoo dhan kuba imanaya. Waa xadiidkii kolley aragteenoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu nin ciidan koobnaa oo sariyaa madax ugaba dhigay ama qaa'idkii, dee isagaana dadka tukinayee markaa uu salaada tukinayo ayuu hadduu suurad kala aqriyana qul huwa allaahu axadun uu ku khatimaa oo suuraddii kale u raaciyaa. Dadkii la socday baa yidhi xadiidku isagoo dheer buu iman, dee ama waxa weeye iyadun aqri ama taase adigu bal dadkii baa la hadlo. Haddana rasuulka Ilaahay bay u sheegeen. Markii la weydiiyey wuxuu aqriyeyna xadiidku waa suu inooguba iman doono, dee waan jeclahay buu yidhi. Rasuulka Ilahay baa yidhi akhbiruuhu ana allaha yuxibu uwar. Markaa waayo sifaadkii Ilaahay tan buu dee qiraa'adeeda ugu celcelinayey. Markaasaa yihi waxaa u sheegtaan kol hadduu dee suuraddan jeceliyo u jeceliyo, dee waa Ilaahay jacaylkii iyo sifaadkiisa in Ilaahayna subxaana wa tacaala jecelyahay. Xadiidkaas weeye xadiidkaasoo kitaabu towxiid ku dambeeya marka la eego.
Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rajula samica rajula. Bal kolley Cabdiraxmaan ibni Cabdilaahi mar horena kitaabka waan ku soo aragnay. Cabdiraxmaan ibnu Cabdilaahigani waa nin hiqo oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ka mida, bal siqaara taabiciin la mucaasarooday, siqaara taabiciin la mucaasarooday. Aabbihiina waa nin hiqoo taabiciintii dhexaa. Labadooduba kutub keliyay ku wada sugayna, waa kitaabkeennan Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, intaas bay riwaayo ku leeyihiin labadooduba, waana laba hiqa ah. Aabbihii buu ka warinaya Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan oo taabiciya. Taabicigaas baa wuxuu ka wariyey can abi, waxa weeyaan can Abi Saciidin Alkhudriyi, saxaabigaas Abu Saciid Sacd ibnu Malik, oo wuxuu ihi Abu Saciid ana rajulan nin baa samica maqlay rajulan nin yaqra'u, ninkaasoo aqriyaya qul huwa allaahu axad, suuraddaasuu aqriyayay, yuradiduhaa xaal uu ku celcelinayo, oo suuradaasunbuu habeen dhan buu dee tukanayaa oo suuraddanunbuu ku celcelinayaa. Falamaa asbaxa, markii ninkii ka maqlaya wax uu waa bariistay, ayuu jaa u yimi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay buu u yimi. Fadakara dalika lahu, arrinkaas iyo ninkaas ay muuqlo wuxuu arkayaa camal yar inay tahay, maaha suuradda inuu yaraysanayo, dee intaa in ka badan oo qur'aan badana inuu aqri'i kari lahaa buu u arkayo, ajri intaa ka badan uu heli lahayo. Rasuulka Ilaahay buu u sheegay. Wakaana rajula, ninkan maqlay ninkaa aqriyaya rasuulka Ilaahayna u sheegay, waaba isagoo yataqaaluhaa suuradda yaraysanayay, macnaa waa camalkeeda, suuradda maaha, waa camalkan uu lahaa, camal kooban dee waa aayaadkaa kooban uu ku aqriyayuu ku celcelinayo, inuu taas lahaa dee in ka badan buu aqri kari lahayo, camal ahaan buu u yaraysanayay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: waladii Ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay, innahaa suuradda suuratu likhlaas latacdilu waxay u dhigmaysaa thulutha alqur'aani, qur'aanka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ayay u dhigmaysaa. Bal axaadiis baa inoo socota, kolley laba xadiis oo kalena way inoo soo socdaan oon arki doono. Markaasun baan in yar, walow hadalkooduma halkan uu yar dheeraa, bal umuuraha uu xaafid taabtay qeyb kaba mid aan yar taaban doonaa. Markaa wuxuu uhi imaamku raximahu llahu tacaala, waa Bukhaari, wazaada wuxuu siyaadiyey Abuu Macmarin, Abuu Macmar baa siyaadiyey, oo Abuu Macmar baa siyaadiyey. Kolley xalayto iyadana Abuu Macmar baynu soo aragnay, oo halkii bal matalan casharka meelihii inoogu dambeeyey ayaa waa suurat alfaatixa, wa qaala Abuu Macmarin xadatanaa Cabdulwaarith. Markaasaa waxaan soo idhi Bukhaari raxim Abuu Macmar waa kan. Marka qolooyinkan dee kitaabka sharxay barhkood Cabdullaahi bnu Camrin Almuqcad ama Alminqari bay ku yidhaaheen waa ka, kuwana waxay yidhaaheenba waa Ismaaciil ibnu Ibraahim Alhudali, oo xaafid baa kaba hadlay halkii uu haddaba kaga hadlay halkan weeye, halkaas wax kalaama oo jiray may jirin. Bal ninka uu imaka uu ka hadli doonaan cibaaradiisa soo naqlin doonaana waa ninkan dambe kaa hore, isagu ina wax dikriya anunbaa casharka waa halkan islahaa gaadh oo ilaa dee casharkay intan iga harhsanayd oo markaa waa tii daakiradeyda kuba jirtee. Isagu marka la eego Qustulani ama Qastalaani oo kale midba sidii lagu dabdiyaba, iyo Cayni oo kale, Abumacmarka waxay ka dhigeen Almuqcad bay kaba dhigeen kaa hore. Ee kan buu markaa xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala leeyahay in Imaam Dimyaadi la yidhaaho dadkii isaguna kitaabkan u cinaayada lahaa ah, nusakhna lahaaba, xaafidkii waqtigiisiiba ahaa, oo bal waa ninka iyadoo uu weydiiyey baan filayaa Subki weydiiyey Mazi markuu bal xaafid sian ku tacriifinaan xaafido waxyaala uu sheegay, uu yihi waa inuu saaya saaya saa yidhi nin siyaasa sifadaa leh ma adigu ma soo gaadhayoo? Markaasuu Dimyaadi buu sheegay, uu yidhi haddana Ibnu Daqiiq Alciidna, walow dee aayad u kala fogaayeen jaanibka, isagu xaggii fiqiyaadkiiyo mutuunta u badnaa, bal isaguna dee waa taas buu yidhi, oo markaa waa nintaasa Dimyaadi.
Ayaa ka dhigay Cabdullaahi ibnu Camrin, laakiin Mizi ayaa khilaafay buu yihi, isagoo Ibnu Casaakir raacayo. Iyagu waxay idhaheen mee waa Ismaaciil ibnu Ibraahim Alhudali. Xaafidna wuxuu leeyahay taasaa sawaabo, labaduba waa sheekhada Bukhaari, mid kastaba Abumacmar baa la yidhaahaa, laakiin xadiidkan Hudali baa loo Nasaa-ina saaguu kaba wariyey. Waxaanu leeyahay Minqari oo Ismaaciil ibnu Jacfar wax ka warinayana ma oginba, taa ma garanayno. Oo bal markaa waa halkan halkuu hadalkaa hore ee xalay waxa weeyaan aan idhi halkuu Xaafid kuba yidhi iyo Abumacmarku sheegaya kan weeye. Macnaha laba nin oo sheekhada Bukhaariya, midna Cabdullaahi ibnu Camrin baa la yidhi Alminqari Almuqcad, midna waa Ismaaciil ibnu Ibraahim Alhudali. Labaduba waa sheekhadiisa, mid kasta kunyadu waa Abumacmar halkan, laakiin maxay ku fasireen inuu Alhudali yahay? Kaas baa wuxuu markaasin waa taa horeyn ayay ku fasireen, kan imakaanayna taasay kuba fasireen. Marka wuxuu yihi, wuxuu ziyaadiyey xadahanaa Ismaaciil ibnu Jacfarin, waa umuurahan uu xaafidlayay kaas uu sawaab kaba dhigayo in Abu Ismaaciil ibnu Ibraahim Alhudali oo Ismaaciil ibnu Jacfar ka warinaya riwaayadiisaa la hayaaye, iyadoo Almuqcad ama Alminqari uu Ismaaciil ibnu Jacfar ka warinaya maha inuu leeyahay. Saa daraaddeed kanuu dee Nasaa-ina waabu dhacay. Wuxuu ziyaadiyey can Malik bni Anasin can Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca. Waa sanadkii makaan kaba soo baxnay uun. Maalikba markii hore uu inooguba sugnaa, laakiin Cabdullaahi bni Yuusuf baa kaba warinayey. Iminkana Abumacmar oo dee sheekha Bukhaariba ah ayaa Ismaaciil ibnu Jacfar kaba warinayo, isna Maalik uu kaba warinayo. Can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriyi akhbaranii akhii, waa ziyaado, walaalkaybaa ii waramay, Qataadatu bnu Nucmaan ayaa ii waramay oo wuxuu iigu waramay. Markaa Qataadatu bnu Nucmaan Abu Saciid Alkhudri xagga hooyey ka walaala ahaayeen, xaggaasay ka walaal ahaayeen. Xaafidna meel juskii koobaad ahayd baa wuxuu ku yidhaahaaba Abu Saciid Alkhudri walaal markaa ama xag aabbo ama aabbiyi hooyuu lahaa ma jirine, walaalka Qataadatu bnu Nucmaan ee xagga hooyo keliya ayuu lahaa, taas buu yidhi. Hooyadiina halkan waa Anise in la odhanaya ama Unaysa ayuu halkan labadooda wada dhashay. Laakiin maqaazi markaan soo haynay xadiidkii Umusaliid ee uu markaa Cumar lahaa, mar dee dhar uu qaybinayey Umusaliid baa la siinayaayoo waxay noo tolaysay qarbadadii ama sibraardee ay ku cabayeen biyaha dagaalkii Uxud oo kale. Halkaasaa wuxuu idhahaa dee Umusaliidaas Abusaliid markii uu kaba dhintay Abu Saciid Alkhudri aabihii baa guursaday, markaasoo dee Abu Saciid bay dhashay. Waa se halkaa dhacday, waa waxyaalaha isyar in iskhilaafa. Abu Saciid bay dhashayoo markaa iyaduna dad hore ay Abu Saliid u dhashayna way jireen, bal halkaasna saasuu ku yidhi. Laakiin juska hore iyo meel adaaxi iyaduna iyo halkan iyo wata uu leeyahay. Walaalkii Qataada ii warramo, wuxuu igu warramay ana rajulan ninbaa qaama kacay fii zamani nabiyi sala allahu caleyh wasalam, salaad habeennimo u kacay, yaqra'u xaalu aqri'aya qur'aana min asaxari, waa ku tukanaye waqtigaa suxuurta, oo wuxuu aqriyayay yaqra'u min asaxar ay fi saxar qul huwa allahu axad, laa yasiidu calayha, kamuu siyaadinayna intaa wax alla wuxuu ku darayay muu jirin. Falamaa asbaxnaa, markii aanu waa bariisanay ayaa ata rajulu nabiya sala allahu caleyh wasalam, ninkiibaa rasuulka Ilaahay u yimi oo rasuulka Ilaahay muxuu yidhi markaasee ninkan maqlay ee ninkaa maqlay ee isagu ku tiriyey camal kooban inay tahay baa rasuulka Ilahay u sheegaysaa riwaayadeenna hore. Rasuulka Ilaahay baa deeta yidhi naxwahu oo waladii nafsii biyadi inaha la tacdilu thulutha alqur'aan. Kolley bal halkan wuxuu leeyahayba qaari'an qur-aanka aqriyaya hays ibhaamiye waa Qataadatu bnu Nucmaan. Kan maqlayna waxaa laga yaabaa buu leeyahay Abu Saciid inuu yahay, liannahu akhuuhu liummihi wa kaana mutajaawirayn, waana se Ibnu Cabdilbar uu jasmiyo. Markaa laba idhaaho naftiisiiyo walaalkiiba waa ibhaamiye, macnaa riwaayada hore tanna waa kan Qataada kaba hadlayo. Bale adugu waxa weeye ninbaa aqriyey Qataadaba oo suuradaasuu ku tukanayey, dee ninkii kale la maqlay habeenkii la jaarka ahaa ee maqlay ee ku tiriyey camal kooban baa markuu rasuulka Ilaahay u sheegay yidhi waa suuraddu waa taas, waa qur-aanka thuluthkii ayaabay u dhigmaysaa. Weli aan xadiid kale inoo dambeeyo, wuxuu yihi xadaanaa Cumar bnu Xafsin qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Alacmashu qaala xadaanaa Ibraahimu wadaxaaku lmishraqiyu can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala. Madka waa inoo dambeeyaaye, halkan laba Acmash baa laba ka wada warinaya.
Ibraahim iyo Addaxaak. Xarakaduna ta dambe dee waayo qolooyin baaba iyaguna dabdigaasay qalad ku xukmiyeen, kuba dabdiyey miimtoo la fadxiye, miimta waa la kasrinaya. Almishriqiyu waana reer nisbadani, siduu shaarixuba raximah llahu tacaala inoo caddaynayo, uu leeyahay Mishriq ibnu Zayd waa oo markaas adigu reer Hamdaan jirib kaba mida ayay nisbadu tahay. Marka Almishriqiyu weeye. Caskari buu ka soo noqonayaa cidda Almashriqiyu tidhaahaa way tasxiifisay, waa tasxiif taasuu kaba soo noqonaya. Bal in yar baad markaas ku soo yar noqon doonaa halkaas si aan meelna u yar saxno, bal umuurana aan igu yar joogsanaa waa ninkan uun xaalkiise. Haddaba ninkan baa can Abi Saciidin Alkhudriya labadoodaa kaba wariyey radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi markaa Abu Saciid, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa liasxaabihi ku yidhi: ayacjisu miyuu ka caajisayaa axadukum axadkiin an yaqra'a inuu aqriyo thulutha alqur'aani, qur'aanka saddex meelood meel ahaan, fii leylatin, habeen keliya inuu thuluska qur'aanka aqriyo? Fashaqa daalika calayhim, taasi way ku cuslaato, waxay u qaateen dee qur'aankii bal imanka markaa hadduu soo wada degayna ama dee intii badnayd ay soo degtay, marka 10 jus in habeen kasta la aqriyayo, tiibaa deeta ku cuslaatay oo iyagii. Wa qaaluu waxay yidhaaheen: ayunaa, waa kee ka annaga naga midee yudiiqu karaya daalika arrinkaa yaa rasuulallah, habeenka inuu thulusulqur'aan habeen kasta aqriyo ama habeen ku aqriyo, waa kee ka karaya? Macnaha dee taas ma karayna yidhaaheen. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: Allahu alwaaxidu asamadu, waa suuraddanuun suuratu qul huwa allahu axade, thuluthu lqur'aani, qur'aanka thuluskii weeyo. Ninka markaa aqriya suuratu likhlaas wuxuu noqonayaa nin thuluthulqur'aan aqriyey. Xagga cibaaradana allahu alwaaxidu asamad, wuxuu leeyahay Ismaaciil agtiisa waxa dhacday yaqra'u can ilacmash yaqra'u qul huwa allahu axad fahiya thuluthu lqur'aan. Marka waxaa loo yihi kol hadday taasan riwaayo kaloo weliba dariiqan ah ay tahay, waxaa laga yaabaa riwaayadan baabku in macna lagu wariyey oo ay macnoba tahay, amase dee dadka ruwaadda qaarkood ay san u aqriyi jireen. Cumar ibnulkhadaab baa laga soo naqliyey inuu aqriyayay allahu axadun allahu samadu isagoon qul raacin ba la aqriyayo, bal ay taa tahaye. Laakiin waa suuradda suuratulikhlaasun ayaa waxay u dhigmaysaa qur'aanka thuluskii ayay u dhigmaysaa. Bal iyadoo aan macnaha ku soo yar laami doono iyo culimmadu waxay kuba xambaareen, Bukhaari baa hadal leh, waxa weeyaan kitaabkay kuba suganto maaha Bukhaari, waa ziyaadaadkii dee ama fawaaidda ziyaadadee Firabri imaka kolalna meelo kaleba waan ku soo aragnay. Qaala Alfirabriyu, Firabri baa wuxuu ihi, waa ninkii kitaabkanba dadka kumayaal ay ka wariyeen ee Bukhaari ka maqlay ee dee muddo dheer intuu kaba dambeeyey ruwaadda badankoodu dee rag kalena way jiraano dariiqiisa ay marayaan ee lalahaa dee kumayaal iyo kumayaal baa kitaabka kaba wariyey. Ninkaas baa wuxuu yidhi: samictu abaa Jacfarin baan maqlay Muxamed bna Abi Xaatimin waraaqa Abi Cabdillaahi. Abu Cabdillaahigani waa Bukhaari, waraaqna waa naasikhiisii, ninkii wuxuu qori jiray oo atawriiq waa markaas ama dee waxa weeyaan waa in waraaq waa macnaa naasikh weeye, oo kaana yuwariqu lilbukhaariy ama yansakhu lahum. Waa Maxamed ibn Abi Xaatim, waa dadkii dee Bukhaarina aqoonta badnaa u lahaa laazimayna, waaba waraaqiisii. Ninkaasaan maqlay, markaa isagu kamuu maqlin Bukhaari, laakiin ninkaasuu kaba warinaya, meelo kalena waxbuu kagaba soo naqliyo kitaabka kaba mide, isagoo leh yaquulu xaalu ku qowlaya Maxamed ibn Abi Xaatim, qaala Abu Cabdillaahi, Bukhaari baa yidhi, can Ibraahiima mursalun wa can idaxaaki almishraqiyi musnadun. Macnaa xadiidkan eeg, Acmash muxuu yidhi? Xadahanaa Ibraahiimu wadaxaaku, Ibraahim iyo Daxaak labadoodu israaciyo isaguu ka wada maqlay Acmash. Yay iyagu ka warinayaan xadiidkii can Abi Saciidin Alkhudriy. Ibraahim Nakhacina Abu Saciid ma soo gaadhin, Abu Saciid muu soo gaadhin. Markay Daxaak laakiin waa soo gaadhay. Marka wuxuu leeyahay Bukhaari, Ibraahim can Abi Saciid marka la yidhaah waa munqadic. Mursalnimaduna dee kolley waa idlaaq caam oo fuqahadana waa tacriifkoodii iyo dee bacd almuxadisiin oo inqidaac kastoo sanadka yimi Ama kan ay mursal muxadisiintu yidhaaheen haba noqoto maa rafacahu taabiciyun, ama wixii dhexaa galay haba noqotee, mursal bay ka cabirayeen oo saasay ugu qaybiyaan kutubta usuulfiqigaba. Markay baabkaa sunnaa joogaan, dee in axaadiidii musnad iyo mursal ay ugu qaybiyaan, musnad iyo mursal. Musnadkina waa kii mutasilka, mursalkiina waa kii inqidaaca kuma sugnaa. Marka Bukhaarina waa kanoo eg mursal buu isticmaalo, waa inuu inqidaaca mursal odhanayay. Markay Ibraahim noqoto can Abi Saciid waa mursal, waa munqadic. Laakiin waa can Daxaak Almushriqiyi, isagu Daxaaka dee waa nin isagu la kulmay Abu Saciid oo taabiciya oo taabici ka weyn isaga ah. Markaa musnadun waa mawsuul buu u jeedaa ama mutasil buu ujeedaayo, xadiidku dariiqaas ayuu kuba xidhiidhay. Bal taasi kolley waxa weeye. Haddaba halkii Mishraqi waa ta aan hadal baan ka marka hore soo naqliyey, waxaana lagu dabdiyuu leeyahay. Marka wuxuu soo sheegay Daraqudni iyo Ibnu Makuula inay ku dabdiyeen bifatxi lmiim oo kasiraayo mashriqiyu la yidhaaho. Ibnu Samcaanna meel buu ku raacay buuri, laakiin haddana waa iska iloobay halkii uu kaba qaafil noqday inuu dabdigaasi u horeeyo. Haddana wuxuu ku sheegay iyadoo miimta laba kasriyo saa uu isagu Caskari yidhi. Waxaanu ka cabiray watacaqabahu, wuxuu u jeedaa Ibnu Samcaani waxaa arrinkaa kaga daba tegay oo ku bushiyey Ibnulathiir oo yidhi saasmaho fa asaaba, sii toosnayd buu waafaqay. Bal waxa weeyaan su-aashayd markaa Daxaakii horta wuxuu dhigtay, eeg idinka muxuu idin dhigtay? Ibnu Sharaaxiil wa yuqaalu Sharaaxiil, Sharaaxiil adigu waa babaabay dhacday horeyse. Bal halkaas eeg, aniga Daxaakii markuu dhigtay magacii aabihii waana halkaa Ibraahim dee uu ku qabtee dambe, huwa ibnu Sharaaxiila wa yuqaalu Ibnu Sharaaxbiil. Kolley waxa weeye sawaabku sida dee taqriibba ku sugan ama qolooyin kale kutubtooda kuba sugan ama nusqooyinka kitaabka qaarkood, ta hore waa Ibnu Sharaaxiil, ta dambe Ibnu Shuraxbiil weeye, aliftaan jirin oo Shuraxbiil dee magacii dee macruufka isna ahaa Ibnu Shuraxbiil weeye. Marka wuxuu inoo faa'iideynaya Bukhaari halkan iyo xadiid dambeeyo isaguna Abu Salamata bnu Abu Saciid uu kaba warinaya, laakiin Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan uu la xidhiidhiyey ayaa u dambeeya. Taasi waa mid. Marka bal caawa su-aal yar baan leeyahay. Wax kale rag buu tiriyey uun magacan iyo waxyaalahan uu dee kaba soo qaaday siyaalihii ay ku kala dabdiyeen. Mid waa Caskari oo uu kaba soo noqonayo bifatxilmiim inay tasxiif tahay, midna waa Daaraqudni iyo Ibnu Makuulo, haddana Ibnu Samcaani buu yidhi, haddana wuxuu sheegay Ibnulathiir. Bal markaa dee kolleyna maydaan, bal markaan doonno inaan hadalkaa ka daba tagno, madaan aan u malaynayno oon leenahay mala halkaasaan ka dayeyna, inay kutub kala duwan bay yeelanayaane madaan baa iska jiraysa. Bal markaas madaantaas maxay noqon lahayd? Halkee haddaan doono Daaraqudni iyo Ibnu Makulo malaa iska sahlanaani iyo Ibnulathiirkan iyo qolooyinka inaan waxoodii aan isnidhaahno bal ka dabdista arrintaas oo kutubta aan isnidhaahno u laabma. Dee kolley intaynaan daydayin waxaa laga yaabaa inaan isnidhaahno malaa kitaab fulan iyo kitaab fulan weeye, halkaasaa munaasabadootay ama halkanay ku soo aroorin karaa. Bal waxay la tahay inaan rogrogno, wax kale maaha ee madaanta aan u malayn karno iyo haddaan madaanta u malayn karno waa inaan nidhaahno lacalahu kitaabu kada iyo kitaabu kada. Bal taa insha Allahu tacaala meel kalena haddana waan raacin doonaaye. Taas waa wax idinku maqanoo aan idhaahno kutubta raggan kala duwanuu sheegayo waa intiina Fatxulbaari haysataa. De waxa weeyaan Daraqon waxaa laga yaaba intaasoo kitaab inuu leeyahay, iyo bal markaa Caskarigan Ibnu Samcaani oo kale, Ibnu Athiirna kutub kala duwan inuu yeesho. Hadalkan halkee u munaasibee la odhan karaa waan ka dayaynaayo aan haddaan isnidhaahno baadha oo kutubtoodii laftigooda maaha cid kale halkeen u fili lahayn? Taasi waa su-aal waan dhaafayna. Xaggan thuluthul qur'aankan imaka inoogu sugan inuu Suurat Likhlaas thuluthul qur'aan ay tahay, culimada qaarkood waxay yidhaaheen waa daahirkan iyagoo egay marka macaanida la eego, maha ajriga iyo fadliga aqrinta oo dee qur-aankii 10 jusood aqridiyo Suuratu Ikhlaasood aqrido, marka xaraf kastoo qur-aanka ka mida ruuxii 10 xasano looga qorayo, dee markaas ma noqonayso. Ee waxa weeyaan waa xagga macnaha oo qur-aanku wuxuu kulansaday axkaam, axkaamtaa kala duwan ee laynoo jideeye, bal matalan amar iyo nahyi yeelanaysaba taas iyo akhbaar.
Waa akhbaartaas ama Ilaahay subxaana watacaala lagaba waramayo, khalqigaha laga waramayo, umuuraha qisooyinkii Qur'aanka iyo umuurihii towxiidka ee Ilaahay subxaana watacaala towxiidkiiyo sifaadkii ahaa. Saddexaas bay dee macaanidiisa waaweyn ee guud ay yihiinoo Qur'aanku markaa towxiidkiibuu suuradani ay u khaalis tahayoo marka jaanibka macnaha aan ka eegno, waxa weeyaan thuluthulqur'aan bay taa noqotay. Oo bal markaa macnuhu taasba weeye. Kolley aqwaal ku dhowdhowna uu wadaa, waana jiraan bacd alculamaa yidhi thuluthulqur'aan dee waa fadliga ay suuraddani leedahay, ama ha la yidhaaha biduuni tadciif weeye, amase ha iskaba idlaaqee yidhi thuluthulqur'aan waa qiraa'ada nafteeda laguba aqriyayo ee la aqriyayo ayaaba taa keenayso, fadligaa keeba keenaysa. Dee kuwa xagga camalka kaba dhigay oo ruuxa dee waxaan ay suuraddani kulansatay ee ikhlaaskii iyo towxiidkii umuuraha ictiqaadiya ku dhaqma umuurahaasi inuu la mid noqonayo thuluth alqur'aan mid aqriyay. Bal aqwaalo kalena oo barhkood yidhi saasun daahirkeedaha lagu daayo, waxba yaan umuuro kale oo ra'yi iyo ijtihaaduun ah lagu xambaarin oon laguma fasirin. Bal matalan taasoo ayaaba jirta oo iyaguba yidhi, oo xataa wuxuu kaba soo noqonayaa saaxiiba tamhiid buu kaba soo noqonayaa oo uu kaba soo noqonayaa qolooyinka iyagu imaka aan awilin xadiidkan ee iska daayay ayaa aada uga dhow ciddii iyagu ra'yi ahaan iyagoo eegaysa macaani kale iyo waxyaalo kuba fasiray. Bal markaa xadiidka waxaa inooguba sugan fadliga aada iyo aada u weynee suuratulikhlaas ay leedahay, taasi way inooguba sugan tahay. In ruuxii caalimka ahay oo dee su'aale iyo waxyaalahaas dadkii markaa asxaabtiisii ahaa balsan oo kale inay wuxuu yidhi kuma waa kan rasuulka Ilaahay su'aal buu weydiiyey oo ilqaa su'aal matalan su'aal caalimkii oo kale oo dee dadkii dalabadiisa iyo dadkii asxaabtiisa saasoo kale su'aalo saas u weydiiya, bal hadhow si dee looga wada faa'iidaysnaa oo inooguba wada sugan tahay. Bal waxaa kaloo iyada uu halkan sheekhu dhiganaya umuuro oo kolley Qur'aanka fadaaishiisu way badan tahay. Haddana marka la eego suuradaha Qur'aanka, waa tan Faatixan soo maray, Baqaran soo maray, Kahfiyo Fatxiya baan soo maray, iminka Ikhlaas baan joognaa, Mucawidateynkiibaaba inoo dambeeya. In dee kutubta aan kitaabkeennan ahayna suurado kaloo fadli u yimay jiraan, laakiin waxaa jira kutubta tafsiirka sida Thaclabi iyo rag leh tafaasiirtooda Waaxid iyo inay soo arooriyaan xadiid Ubay ibnu Kacab, malaa xadiid Ibnu Cabaasna waa jiraayo, Qur'aankii laga soo bilaabo Faatixa ilaa Qul acuudu birabbi innaas suurad kastaba fadli gaara loo sheegayo. Bal waa xadiid dheer oo fadaaishii Qur'aanka suurad suurad ay uguba sugan tahay, taas baa jirta. Kutubta tafsiirka qaybo ka midana barhkood marbay soo arooriyeen, barhna suurad kasta ama bilowgeeda ha dhigteen, saadee Zamaqshari iyo ragleh, ama bilowga ha dhigteen ama dhammaadka suuradda ha dhigteene, qeyb xadiidka ka mida ayaa kutubu tafsiir kuba soo noqnoqda. Xadiidkaa dheer ee Qur'aanka fadligiisa suurad suurad ay uguba suganta horta waa xadiid mowduuca weeye. Marka kutubtaas oo kale dee waxa weeyaan dadkii dejiyey iyagu waxaabay islahaayeen dadka Qur'aanka ku jeclaysiiyo halkaa ajridoon baabay ahaayeen. Waa noocyada wadaacinta kuwa ugu dhib badnaayo dadku iskamay dareemahayn. Bal xadiidkaas, bal nin Nuuxuljaamic la odhanayo raggii xadiidkaa dariiqyadiisa malaka Ibnu Cabaas ee lagaba warinayo la weydiiyey oo la yidhi asxaabtii Cikrima can Ibni Cabaas adiga uun mooye wax kaloo xadiidkan sheegayaa ma jire, xaggeed kaba keentay? Ayaa wuxuu yidhi markaan aragnay dadkii ku jeestay un maqaasida Ibnu Isxaaq iyo fiqiga Abi Xaniife kuba jeestay ayaanu dejinay si aanu Qur'aanka dadka ugu soo dabaaloon meelaha uga soo jeedino. Dee bal markaa taasi horta waa midoo inaan ogaana waa muhim. Kutubta tafsiirkaanay dhacday axaadiida inooguma sugna, waana xadiid dheh ama laba xadiid oo saas u dhaadheer oo suurad suurada, laakiin taasi kama dhigna inaan suuradaha Qur'aanka fadli uba imane intan aan hayna mooye waxoogaa kalaa jira. Markaa Suyuudi baa raximah llahu tacaala kolley risaaluu leeyahay uu bal matalan suuradaha Qur'aanka ee fadli u yimi taas waxa weeyaan uu kaba hadlo waxoogaayo, Dee nadmina waa leeyahay, cinwaankii mala kaba bilaabmayay kullu xadiidin jaa fii fadli suuratin famaa saxa ila fi lmathaani almufadalo, dhowr bayd ahaayo mathaani almufadalana waa faatixadii wa sabci diwaalin iyo adigu halkaasuu waday. Bal taaba weeye oo iyadna way jirtaayo kolley waa dee umuuraha wixii dee la odhan karo xataa dacfiba haba jire waxbaa soo arooray buu isugu geeyey halkaas, nadmigiisaasna waa jiraaba. Halkan shaarixuna raximah llahu tacaala wuxuu soo dhiganayaa xadiid Tirmidi iyo Xaakimi ay wariyeen min xadiidi Ibni Cabaas oo ah suuratu idaa zulzilat inay nisfa alqur'aan u dhiganto, suuratu lkaafiruunna inay rubca alqur'aan uba dhiganto. Haddana xadiid kaloo Tirmidiya ay wariyeen, labadaba Tirmidi, xadiidka Ibnu Cabaasna intuu Tirmidi ishaaru marka dambe soo arooriya, xadiidka Anasna isagoo intan kaba dheer u dhigtaay suuratu Nasr iyo suuratulkaafiriin inay mid kastaa rubculqur'aan u dhiganto, zulziladna halka taa hore nisba ay ahayd inay rubculqur'aan ay uba dhigmayso. Bal xadiidka uu ishaarayo ninbaa rasuulka Ilaahay malaa baahi isagoo u sheeganaya ayuu uba yimi baa Tirmidi kuba sugnaydoo oo uu ku yidhi markaas miyaanad ayn waxa weeyaan suuratul matalan idaa zulzilat aanad hayno? Haa, waan hayaa rubcu lqur'aan. Haddana kaafuruun buu yihi, waan hayaa rubcu lqur'aan. Nasri buu yidhi, haddana waan hayaa. Oo bal matalan taasoo kale iyo de ayuu yihi iyo dee thuluthulqur'aan oo suurat likhlaas ah deetu leeya intaas ba wad haysatahay, maxaa faqri halkuu kuuba jooga? Bal haddaba xadiidka sheekhu raximah llahu tacaala halkan wuxuu leeyahy waa xadiida daciifa, nin Salamatu bnu Wardaan la yidhaah baa ku sugan, laakiin Tirmidi uu taxsiiniyey. Markaasuu ka cabiraya waxa laga yaabaa waa fadaa'il acmaal inuu sidaa la tasaahushaday. Xadiidka kale Ibnu Cabaas oo isna Tirmidi wariyey ayaa waxaa kuba sugan in Yaman ibnulmuqiiro isna waa daciif buu leeyahay. Bal kolleyna xadiidkaasi waxa weeyaan Ibnu Cabaas oo kale Albani raximah llahu tacaala waa saxiix, inta zulziladunbuu kaba soo reebayo, isagu si guud waa u saxiixiya. Waana xadiidkan uu leeyahay imaamku Tirmidi uu leeyahay ha taxsiiniye, laakiin waxaa la arkaa tasaahul iyo inay fadaa'il acmaal tahay. Laakiin bal waxaan leeyahay axaadiida xooga ayaa jirto kala duwan, suurado kala duwanna fadligoodu ay yimaadeen, laakiin qur-aanka oo dhan xadiid gaari ama xadiidkaas ku wada yimid suurad suurad waa xadiid mowduuca. Baabu fadli lmucawidaati, suuradaha mucawidaadka la yidhaha fadliga ay leeyihiin buu baabkeedii yahay. Kolley maka halkana mucawidaadkii xadiidka hore sida inooguba iman waa suurat likhlaas iyo Falaq iyo Naas, saddexaa suuradood baltaaba weye fadliga ay leeyihiin. Xadaثana Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ida shtakaa, markuu xanuunsado, yaqra' wuu aqriyi jiray calaa nafsihi, naftiisa. Waa rasuulka Ilaahi markuu xanuunsado ayaa isagaa isku dul aqriyi jiray bilmucawidaati, suuradaha mucawidaadka, waa saddexdan suuradood. Wayanfusu, waanu ku tufi jiray oo dee intuu gacantiisa kuba tufuu jirhkiisa sidaa u marin jiray suuradahaaba weeye. Waana saddexaa suuradood, waayo xadiidkan inoo soo socda ayaa inoo sii caddaynayo saddexduba ku wada yimaadeen. Walow markuu xadiidkaa hore aynu ku soo maray markaas baabulwafaati nabawiya, isagu wuxuu yihi waxaa laga yaabaaba dee aqaluljamci markaan idhaahno waaba ithnaan in mucawidataanka Falaq iyo Naas loogama jeeda, lakiin xadiidka waa ka imaka halkan caddaynaya eele dee xadiidkan baa imaka taas. Falama shtada, markuu adkaaday wajacu, xanuunkiisi, waa markii xanuunkii uu ku wafaadi doono uu cuslaaday rasuulkii Ilaahay, ayaa kuntu waxaan ahaa Caaishaale aqra'u mid aqrida caleyhi korkiisa, suuradahaasaan ku aqriyi jiray. Markaa gacanteeda intay ku tufto gacanteeda may marmarin jirin, iyadu qur-aankii baa aqriyaysaaye gacantii rasuulka Ilaahoo dee aanu hagaagba u qaadqaadi karaan wuu cuslaaday ayay dee ku tufi jirtayoo markaasaan waa masaxu biyadihi, dee intii jidhka ay yar gaadhsiin karto gacantiisaan jidhkiisa sidaa u marin jiray, rajaa'a barakati, anoo rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh gacantiisa barakada ay leedahay taa rajaynaya, tayda teeda kumay tufayn, laakiin qur-aankii bay aqriyaysay iyadoo dee rasuulka Ilaahay si uu yeeli jiray markuu xanuunsado tii iyadii ku dhaqmaysa. Imakana waa cuslaaday oo waanu yeeli taas lamu iman karahayna. Bal markaa xadiidka maxaa inooguba sugan? Inay dee suuradahan ay mucawidaadka ama saddexaa suuradood marka la xanuunsado ama ruuxu ay isku aqriyo ama cid kale ha kuba tufee, ruqyadii sharciga ahayd ee fadligaa lahayd ba ay yihiin oo dee tacwiidba ilaaho lamagalayo sifaadkiisii kala dunaa inta la sheego laga nabadgeliyo shar, wixii shar labaa sharkiisii ayaa kuba sugan. Markaa suuratulikhlaasna Walow dee waxa weeyaan imaka aanay iyada tacwiidka kuwa ku sugan aanay ahaynba oonay tacwiidkaasi kuba sugnayn, laakiin haddana dee waxa weeyaan marka la eego waa taqliib ahaan mucawidaadku, amase markay kulansatay sida shaarixu leeya sifadii Ilaahay subxaana wa tacaala, lafta tacwiidba yaanu kuba sugnaanaya jaanibkaas. Dee halkana waa kuwan sifaadkiisa kuba sugan, jaanibkaas bay tacwiidkii ka soo gashay. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Almufadl bnu Fadalata can Cuqayli can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu idaa awaa markuu u dunmo ee uu tago ilaa firaashi gogashiisa ee uu doonaya inuu seexdo kula leylatin habeen kastaba, jamaca wuxuu isu geyn jiray kafay labadiisa kaf buu sidaa isugu geyn jiray, uma nafatha fiihimaa wuu ku tufi jiray, faqara'a fiihimaa wuxuu ku aqriyi jiray qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi innaas, saddexaas suuradood buu ku aqriyi jiray. Uma yamsaxu bihima, hadda markaa maba xanuunsanayo ee waa habeen kasta markaa uu seexanayo ayuu tan yeeli jirayoo uma yamsaxu bihimaa wuxuu ku masixi jiray bihimaa bilkafayn mastadaaca inta uu koro ee uu gaari karo weeyu gaadhs min jasadii jirhkiisa kaba mida, oo yabda-u waxaanu bilaabi jiru ku horreysiin jiray bihima waa masxigan uu iyaga gacmaha ku masaxayo jasadkiisii calaa ra'si madaxiisa wa wejhi wejigiisa iyo wamaa aqbala, intaa dee hagaag bay u wada gaari karaan wixii soo qaabilsanee xagga hore ee min jasadii jirhkiisa kaa mida, ama xagga dambe oo kale kolkol inaanay dee gacmii kuu gaadhin baaba dhici karta oonay kuu wada gaadhin, ee horta wejigiisii madaxiisii ilaa inta hore uu ku bilaabi jiray, xagga kalena wixii uu ka gaadhsiin kara waa marin jiray. Yafcalu dalika arrinkaasna waa samaynayay alaaa maraatin saddex goor buu samaynayay. Bal xadiidkan kolley waa xadiid Ibnu Shihaab can Curwa can Caaisha labaduba, laakiin laba xadiid bay kala yihiin. Imaam Maalik iyo qolooyin kaloo la socdo iyaguna hiqaadii asxaabtii Ibnu Shihaab ahayd xadiidkaa hore kuba gaabsadeen. Riwaayada Cuqaylna walow xagga dambe ay la sana tahay dambe Ibnu Shihaab ay ka wada warinayeen halkaasay ka bilaabmayse, iyada riwaayadiisu waa tan dambe ee hurdada. Markaa waa laba xadiisoo Ibnu Shihaab sanad keliya uu ku wada wariyo, ruwaaddu barhkoodna ay ka hore wariyeen, barhna ay kan dambe ay wariyeen, bal taasba wey. Marka maxaa halkan iyada inoogu sugan? Saddexan suuradood waqtigaa la seexanayo dee waxyaalihii ama dee waa isticaadadan iyo adkaartii lalaba imanayay iyo taas bay kaba midtoo weliba la isku jidhkii la marinayo, taasi iyadoo xanuun kuma xidhna. Marka la xanuunsadana dee waa kaa rasuulka Ilaahay yeeli jirayoo waa wixii noo jidaysanoo ruuxu markuu xanuunsado ama habeen ama maalin haba noqoto, tani jiifka iyo hurdo kuma qaydiya, markuu gogashii la tagee iyadna jidhkii in laguba tufayo oo la marinayo, taasna way iyadana inooguba sugan tahay. Waxaa kaloo shaarixuna uu soo naqlinaya asxaabu sunani thalaat iyo qolooyin kale xadiid Cuqbat bnu Caamir inuu rasuulka Ilaahay ku yidhi saddexdan suuradood tacawad bihina fainahu lam yutacawad bimilihina, iyaga markaa kuwaa Ilaahay ku magangal waxa weeye iyagoo kale waxba laguma magangelinoo markaa laftiba ahaa salaad kastaba dabadeed aqri. Marka maxay tahay? Waqtigaa la xanuunsado waa wax jidaysan, markaa la jiifsanayo iyadana habeen kastaba laysku tufo waa shaygaa rasuulka Ilaahay lainooga soo naqliyo dee inoo jidaysan, bal dee ay tahay inaan ilaalino. Waxay timanaysaa marka adkaartii subaxdii iyo galabtii way ku jireenoo dee markaa uu ama bacdalfajri iyo ama bacdalcasri ha noqdo ama bacdalmaqrib, kolba dikrigaa galabtii ku aqriyayo iyadna saddex saddex goor in la aqriya waa iyadna shaygaa jidaysan. Arrinta kale xadiidkan ee uu bal kuba sugan asxaabu sunan ay wariyeen salaadaha dabadood in la aqriyo oo ay ka dhigan tahay maha subax iyo maqribuun ee shantii salaadoodba dabadood in la aqriyayo, laakiin halkaa may soo aroorin in saddex saddex goor la aqriya, marmar baa lagu kaaftoomiye iyadana adkaartii ka dambaynaysay iyo dee qur-aanka kaba dambaynaya waxa weeyaan salaadaha faradka ayay kaba midtoo, laakiin marmar la aqriyo. Bal waa inihii inoo soo arooray ay kuba yimaadeen ama mawaadintii suuradahan fadliga badanli ay ku yimaadeen. Bal markaa in kole xadiidkan buu sheegay inay laba xadiid kale yihiin, waxaanu meelaha ugu dambeeya sharaxa dhiganaya Abu Mascuudna xadiid keliyu ka dhigay, waxaa kaga daba yimi oo ku bushiyey Abulcabaas Itarqi, nisbadna waa saasoo waa magaalo malaa xagga noocyada dee Khuraasaan ahayd. Khalafna waa kala geeyey oo labuu ka kala dhigay oo dee waxa weeyaan Mazina isagu kuba raacay, walow tan ay watabicahu lmiziyu nuskhooyinka qaar un ay dhacday barhkood aanay dhicino, bal taas weeyo dee iyadu taasi hubsasho leeday.
Bal markii hore aan soo sheegnay, iminkana rag buu inoo sheegay. De waxa weeyaan kitaabkii inaan inagii wadano ayay markaa noqonaysaa oo kale. Abu Mascuud wuxuu leeyahay xadiid kalu ka dhigay, meesha uu kaga dhigay inoomuu sheegin kuu yahay. Markaa bal waaye kitaabkii haddaynaan soo helina madanaan u helayna. Abulcabaas Idarqina isaga xadiidkan keliyu ka dhigu ku diidayo labuu ka dhigay, Khalafna waa kala geeyey Masi. Marka kutub mucayana weeye imanka kutubtani kutub mucayan oo hab meel dariiq ah oo maaha dee waxaa laga yaabaa raggani hadday kutub kala duwan leeyihin, laakiin intan ictiraadkan iyo sheegidan iyo markaa tafriiqan iyo waxaasoo dhami waa kutub mucayan oo wax gaara iyo nooc gaar oo bal matalan kaba hadashee. Bal taasna halkii hore aan ku biirina insha Allah. Baabu nuzuuli sakiinati walmalaa'ikati cinda qiraa'ati alqur'aan. Xasiloonida waa ti xalay aan soo maray, hadalkii Imaam Nawawi raximah llahu tacaala inoogu soo fasirayna waa ti aan aragnu yihi qowlka mukhtaarkii waxa weeye waa shay makhluuqaadka ka mida Ilaahay oo xasilooni iyo naxariisi ku sugantay, malaa'igna ay laba jirto, taas bay sakiinadani ay noqonaysaa. Haddaba sakiinada soo degitaankeedii iyo walmalaa'ikati, kolley labada laftina saa qur'aan uguma wada sugnay, dee sakiina ay noogu suganaysa, malaa'igtuna way la jirtee cinda qiraa'ati alqur'aan, marka qur-aanka la aqriyayo bal sakiino soo degaysa, taas buu baabkeedii yahay. Wqaala Laythu xadaثna Yaziid bn Alhaadi can Muxamed bni Ibrahim can Usayd bni Xudayrin qaala baynamaa waqti huwa Usayd yaqra' uu aqriyaya min alleyli, mintu waa darfiyown, waa habeenkii wax ka mida ama habeenka dhexdii, suurat albaqarati. Waxaa la arkaana salaad inuu ku tukanayo waa habeen, suuratulbaqaru aqriyayay. Wa farasuhu walxaal farasuhu faraskiisuna marbuudun. Xalayna waa tii aynu soo maray, yaan laynooba magacaabaya nidhi Usayd binu Xudayr baa lagu fasiri karaaba, walow dee suuratulkaafi taasi hadalkana baqaro de waa suurtagal labada suuradood baynu wax kaba aqriya haddii la yidhaha waa isaga une. Marbuutun cindahu, faraskiisna agtiisa uu ku xidhan yahay, isaga salaadiibuu ku jiraa ama qur-aankiibuu aqriyayaa, suuraddan uu aqriyayaa. Taasbu waa nin sawd fiicanna lahaabuu ahaa Usayd ibnu Xudayr, oo xadiidka sooba aroortay inuu kuba yidhi sidii Abu Muuse uu ku yidhiba rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, min mazaamiiri Ali Daa-uud baa lagu siiyeyba. Id jaalat, waxaa wareegtay, faraskuu xidhan yihi, waxaa wareegtay un alfarasu faraskii, lafdiga yudakar wayuanat alfarase, bal waxa weeye waayo ujeeddadu way didsan tahay oo markaasay dhaqdhaqaaqday wareegtay intay kacdayba hadday fadhidayba. Fasakata, qiraa'adii buu ka aamusay, wuu aamusayoo fasakanat, iyadna way joogsa, way xasishay. Faqara'a, haddana qiraa'adiisiibuu iska bilaabay, ma eegin maxaa keenay, sarena ma dayin, hadduu salaad ku jira dee xaggaa markaa hore khushuucdiisiibuu ilaashanaya. Faqara'a, wuu aqriyey, fajaalat ilfarasu, haddana faraskiibaa sidii hore ku noqday, way wareegtay. Fasakata, qiraa'adiibuu ka aamusay, wasakata alfarasu, faraskiina macnaa jarigii markaa dee kicidii iyo didmadii iyo wixiibuu kaba joogsaday halkii sakana hayaa markii hore fasakan bay taale wasakata. Ifraadkan kolna tadkiirkan iyo taaniidkana dhibaata ma jirto, lafdigan baa dee labadaba u suubanaya. Uma qara'a fajaalat ilfarasu, marka saddexaad markuu aqriyey ayuunbaa faraskii haddana sii sameeyey. Fansarafa, salaadii buu kaba baxay. Wa kaana ibnuhu, inankiisa Yaxya, waa inaanu dhalo Abu Yaxyaba la odhanayay, Yaxya la odhanayo yaraana, qariiban minha uu ku dhowaa, iyaduu ku dhowaa faraska meel adigu taasa ayuu jiifay. Fa ashfaqa, wuxuu ka cabsaday an tusiibahu, dee faraskan didsani inay kuba joogsato ay asiibto. Falama jtarahu, markuu isagii soo jiiday, eeg isaguun soo jiiday, ayuu rafaca ra'sahu ila asamaa, madaxiisiibuu xagga samada u qaado, xagga saruu eegay oo xaggii sare ayuu eegay, xataa maa yaraha ilaanu aragba. Halkan riwaayadeennan ikhtisaar baa ku suganta, dambena waabay noo soo socotaa ama in kale. Wuxuu leeyahi shaarixu Abu Cubayd baa kitaabkiisa kole waa Fadaa'il Qur'aan isagoo dhan soo arooriyo, lafdigu wuxuu ahaa rafaca ra'sahu ila asamaa. Imaka halkan madaxii buu sare u qaaday, muxuu arkay? Ilaanu aragun baaba taala, hadalkii ikhtisaar baa ku sugane. Waxa weye markuu madaxii sare u qaaday ayuunbuu arkay faida huwa bimithli dullati fiiha amthaal almasaabiix, wax daruuroo kale oo laambada ay ka baxayaan iyo iftiin kaba baxayo oo dee sare u baxaya. Qiraadii way joogsatay, ay usoo dhaadhacayeen intay sare u baxayaan ilaa ay samadii ku libdheenba, ilaa aanu aragba. Markaa xataa maa yarahaa waa eegayayoo wixii sare u baxayaan ilaa uu arkiba waayey oona halkaa samadii ay kuba libdhee, ay samadii ku qarsoontay, dee xaggii ay isagii kaba qarsoomeen.
Markaasaa wuxuu uhi falama asbaxa, markuu waa barisay oo intan halkaasaa intaasaa dee inoogu sugan ikhtisaar weeye. Markuu waagii u baryey ayuu xadatha nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay buu ugu warramay. Faqaala lahu, rasuulka ilaahay baa ku yihi: iqra yabna Xudayrin, ina Xudayrow aqri. Ugama jeeda imaka qira'a bilow, ee waxa weeye waxaa habboonayd inaad waddo weeye. Kaana yanbaqii an tastamira fii qiraa'atik, inaad qiraa'adaadii waddo, waa xaaladii hore oo dee lasoo xaadirsaday uun, ee inaad sii waddo ayaa habboonaa, taasoo saasaa ku habboon inaad qiraa'adaadii waddo oonad joojin. Markaasaa deeta wuxuu yihi, markuu rasuulka ilaahay saa kuba yidhi ayuu waxa weeye fa ashfaqtu, waxaan ka cabsaday, isagaa odhanaya oo hadalkiisii imaka aqriba isba umuu fahmin, waa inaad qiraa'adaadii waddo ayaa mudnayd weeye. Markaasaa sababtu u joojiyey ayuu qiraadii uga joogsaday buu sheegayoo fa ashfaqtu, waxaan ka cabsaday yaa rasuula allahi an tadaa, inay ku joogsatay Yaxya, wa kaana minhaa qariiban, waanu u dhowaa. Markaa fa rafactu raasi, intaan halkii hore soo sheegnay ikhtisaarkaa hore waatan. Markaa deeto aan saa yeelay ee deelmihii uu soo jiiday ayaan madaxii sare u qaadayoo fansaraftu, horta madaxii intaan sare u qaaday ayaan fansaraftu ileyhi, xaggii Yaxye ayaan u kacay. Farafactu ra'sii ila samaa, waa soo jiiday iyada taas. Farafactu ra'sii, madaxaygu maan sare u qaaday ila samaai, fa idaa mithlu dullati, waxaaba aan arkay waxaa daruuroo kala moodo oo fiiha amhaalulmasaabixi, laambado ifaya ay ku sugan yihiin. Fakharajtu, waan baxay buu ihi anoo eegaya, iyaguna saruu dee wixii u kacay, xataa laa araha, ilaan arag ba igaba qarsoontay. Qaala markaa rasuulka ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: watadrii maa daaka, arrinkaasi wuxuu ahaa miyaad garanaysaa? Oo hamsadiisa fahamka inoo qadaran, watadri maa daaka? Qaala la, mee ma garanayo. Qaala wuxu uhi: tilka taasi almalaa'ikatu, malaa'igtii bay ahayd. Dee sakiinana waa taa la socotay. Danat, waxay u soo dhowaatay lisawtika, dhawaaqaaga iyo sawdkaaga qur-aankii aad aqriyaysay waa la jahrayay, qiraa'adiisna aad bay u fiicnayd, u sawd fiicnaa. Walow qara'ta, haddaad aqrin lahayd ood adigu dee daa'imi lahayd ood si joogtaa dee qiraa'adaadaasaad u wadi lahaydba, la asbaxat, malaa'igtaasi waxay ahaan lahayd dee iyagu say u dhegaysanayaan qur-aankii ayay umuurihii kaleba kaba jeedsan lahaayeenoo la asbaxat waxay ahaan layd la asbaxat way waa bariisan layd, yanduru nnaasu ilaahi, iyadoo dadkuba ay arkayaan oona iskaba qarinayn. Haddii aad qiraa'adaadii un wado, iyaguna qiraa'adaadunbay dhegaysan lahaayeenoo waagiibaa u baryi lahaa iyadoo dadku arkayaan oona dadkiidayna markan kale ma aragnay aanay iskaba qarinahayn. Laa tatawaara minhum, malaa'igtaasi aanay dadkii iska qarinahayn ayay tiri. Bal xadiidka iyada waxaa inooguba sugan kolley ru'yatu axadi ummati lmalaa'ika, waa Imaam Nawawi kolley waxyaalihii kaba soo saaray halkan, oo dadka aaxaadda maaha dadkii dee rasuulka ilaahay aaxaad ulumma inay arki karto malaa'igtii, waayo rasuulka ilaahay waa kan yidhi way waagaa u baryi lahaa iyadoo ay dadku arkayaan oona iskaba qarinayn, laakiin dee waa kii Jibriilba saxaabadu kala duwan ay arkeen, taasba weeye. Xaafidna wuxuu leeyahay laakiin waxaa roonba in la qaydo oo la yidhaaho waa axaadda uma dadka saalixiinta ama dadka qur-aanka sawdkooda uu kuba fiican yahay. Dee waxaa kaloo ku sugan qur-aanka fadiiladiisa ama qiraa'adan iyo inay sababtay naxariisi inay soo degto, xuduurulmalaa'ikana inay sooba degto. Kolleyna tacaqub yar buu halkaa leeyahay, iyadna xaafida waa eegan doontaa. Iyo saxaabigan Usayd ibnu Xudayr dee fadli uu leeyahay iyo manqabo, iyo suurat lbaqara oo la aqriyo iyadana fii salaati leylba fadliga ay leedahay iyo dee khushuucda salaada, waayo waa kan iska diiday inuu madaxiisii sare u qaado wax kale kaga jeesto ilaa dee markii dambe ilmihiisii uba baqday. Bal xadiidka waan dhammaynay. Markaa uu qabanayo in halkaa baynamaa huwa yaqra'u min alleyli suurat albaqara, halkaa inta ka sarreysa maya waaba in dee kelimaadka ka horeeya waa bayna qowseyn, baynamaa huwa yaqra'u min alleyli suurata albaqara ayaa waxaa ka sii horeeya can ibni Shihaabin, waa aniga haddaan aqriyo kayga, can Ubay bni Kacbi bni Maalikin can Usayd bni Xudayrin. Waa halkaa bayna qowseyn, waa dee sharaxa un biloween markaa halkaa hore soo dhaafay tarjamadii ama taraajimtayo. Baynamaa huwa yaqra'u min alleyl inta ka yar horeysa un, can ibni Shihaabin can Ubay bni Kacbi bni Maalikin can Usayd bni Xudayrin. Markaa Ubay ibnu Kacabna dee kolley Ubay ibnu Kacab ibnu Maalik Oo dee Usayd ibnu Xudayr ka wariyaan taasi ma jirtee, waxa ziyaado ah lafdiga Ubayi baa ziyaado ah. Sawaabkuna waxa weeye in la idhaah can ibni Kacb ibni Maalikin. Ibniguna waa ti aynu soo marnay, ilmo Kacb ibni Maalik oo nin Cabdiraxmaan la yidhaaho kaba mid ahaa. Marka halkaa Ubayi ayay sawaabku yahay ama sawaabku noqonaya can ibni Kacbin, in Ubayida la gooyo, hamsadii un la daayo, can ibni Kacb ibni Maalik. Ninkaas baa dee xadiidka qolooyinkii kale Abu Cubaydiya ay kaba wariyeen oo can Usayd ibni Xudayr. Weliba qolooyinka nuskhada haddaan eegno, markan saddex sadar uun aan halkaa kasii dhaafno oo uu sheegay inuu meel halkaa timirta ay ku engejiyaan uu fadhiyey oo uu ku aqriyayay ama uu kuba tukanayay, ayaa waxaa iigu sugan wa fii riwaayati Ubay bni Kacbin ilmadkuurati. Waa saddex sadar dabadeed. Wa fii riwaayati, marka halkaasna Ubayidani waa zaa'ide. Wa fii riwaayati ibni Kacbin almadkuura waa tan imaka ansaxaynay halkaas way waa inta dhacday waay. Marka waxaad moodaa nusooyinkana way soo waafaqeenba halkan. Baabu man qaala lam yatruk inabiyu sala allahu calayh wasalam ilaa maa bayna dafatayni. Waxbaan ka tegi ya ha. Qaala Ibn Lhaadi, Ibn Lhaadi markii horeba sanadku inoogu jiray waa kaa Layth ibnu Sacad kaba warinayay Yaziid Ibn Lhaadi oo Yaziid ibnu Usamata ibn Cabdillahi ibn Shadaad ibn Lhaadi, haadigu mar dambuu imanaya, ayaa isagu wuxuu yihi: waxadathanii hada alxadiida, xadiidkan waxa ii waramay Cabdullaahi bnu Khabaabin can Abi Saciidin Alkhudriyi can Usayd ibni Xudayr. Oo markii hore eeg, Ibnulhaadi wuxuu ka wariyey can Moxamed ibni Ibraahim Ataymi can Usayd ibni Xudayr, soomanuu gaadhin halkaa, inqidaac baa ku sugan ka hore, laakiin kanaa mawsuula, sanadkiisuna uu dhan yahay kan dambe, riwaayadan dambe ee shardigii Bukhaarina waa yahay. Marka halkaa hore can Moxamed ibni Ibraahim can Usayd inqidaac baa jiro, Moxamed ibni Ibraahim Usayd lamuu kulmin, mu soo gaadhin, laakiin riwaayadan dambe ayaa sanadkeedu mawsuul yahay oo ah Cabdullahi ibnu Khabaab can Abi Saciid can Usayd ibni Xudayr. Intaaba baabu qowlin, baabu man qaala, bayaani man qaala lam yatruk inabiya sala allahu calayh wasalam ilaa maa bayna dafatayn. Bal ciddii tidhi rasuulka Ilaahay kamuu tegin ilaa maa bayna, qur-aan kale iyo wax kaloo dee dadku ay ka tegeen ama la qariyey ma jirtee, waa intaa labada jildi, waa labadan dhinac oo labadan jildi oo qur-aankii dee imika musxafku markuu qoriyey dhinacana waa kan jildi kaga samaysan, kana waa jaldi ama bayna lawxayn bay ka cabiraan. Maa bayna dafatayn intaa mooye kamuu tegin. Manaha rasuulka Ilahi waqtigiisii musxaf sidaasi inuu jiray ee macnuhu waxa weeyaan waa qur-aanka maanta bayna dafatayn lagu ururiyey, kaas buu ahaa qur-aankii. Waxyaalo kale haddii dee riwaayaad ay ku yimaadeen waa umuuro la nasakhay. Waxay say shiicadu ama raafidadu sheeganayso ah wuxuu ka hadlayay Cali iyo imaamyadiisa iyo waxaasoo ogaan bay u qariyeen oo dee markaa waxyaalahaasoo akaadiibtoodiia waxyaalahaasna wax kamaba jiraane, waa qur-aankaasun aalubeytkiibuu ka soo naqlinaya. Horena Cali waa ti aynuuba soo maray in lagu yidhi wax kaloon qur-aankaa inuu haysaan ma jiraan, uu yihi maya, waa qur-aanka iyo fahm Ilaahay siiye iyo waxyaala axkaam gaara ahayd oo dee intii u qornayd wixii kale warinayeen u qornayna way kaba badnaayeen. Bal haddaba ciddii taa tidhi ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثna Sufyaanu, waa Sufyaanna waa ina Cuyeyno maanta, can Cabdilcaziiz bni Rufaycin qaala dakhaltu ana washadaad bnu Macqilin cala bni Cabaasin. Cabdilcasiis ibnu Rufeyc oo rijaasha kitaabkeennana ama saxiixaba ah ayaa wuxuu leeyahay anaga iyo Shadaad oon wada soconno, Ibnu Macqil ninkaa la yidhaaho, ayaa waxaan u wada gallay cala bni Cabaasin, ina Cabaas baan usoo gallay. Kolley Shadaadkanna marka la eego Ibnu Macqilkani dikri unbuu halkan ku leeyahay Bukhaari, wax kale kuma laha. Waa dikrigaasun, xadiid uu warinayaa ma jirto oo uu kitaabka kuba leeyahay. Waa dikriga imaka halkan oo dee Cabdilcasiis baa xadiidka inoo warinaya, isaga inay wada socdeen ayuunbaa halkan inooguba sugan. Kalaam kale ama wax kaluu leeyahay maba jirto. Bal wuxuu sheegaa kutubta oo dhan malaha juskaas ah Khalqu Afcaal Ilcibaad ee Bukhaari leeyahay, riwaaye mowquuf oo Ibnu Mascuuda, waa siduu shaarixuba sheegayo taa inuu leeyahay. Haddaba bal markaa wuxuu yihi dakhaltu ana washadaad ibnu Macqilin, anigiyo Shadaad ibnu Macqil ayaa u soo galay, waana taabici weyn saa uu sharaxaba idinkuba sugan oo idinkaa eegan doona, cala bni Cabaasin radia allahu canhuma. Faqaala lahu Shadaad bnu Macqilin baa ku yidhi: ataraka anabiyu sala allahu calayh wasalam min shayin? Rasuulka Ilaahay wuxuu ka tegey oo dee umuuraha qur-aankiyo taas iyo waxyi kale iyo umuuro kaleo dee ahlubeytkiina waa kuwa iyagu dee waxyaal Waa raafidadiiyo waxyaalahay sheeganayeen miyuu jiraa, ma ka tegay? Qaala wuxu uhi maa taraka, kamuu tegin, ilaa maa bayna adafatayni, labadaa lawxee qur-aanka imaka oo musxafka labadiisaa jaldi inta u dhaxaysa waxaa ku sugan, waa qur-aankaa ku sugan mooyaane, wax kale oo qur'aan ahoo aan halkaa maanta kaa ku qoran ahayn, ku urursan ahayn oo uu ka tegay ma jirto. Qaala wuxuu yihi haddana Cabdulcasiis baa odhanaya inay qoladaasaa waxyaale faafinaysa aan asal lahayn iyo akaadiib sayma kaba wadaan raafidadu e. Wadakhalna calaa Maxamed ibn Alxanafiya, waa Maxamed ibn Cali bn Abi Aalibba, bal waa wixii iyaga khuseynayey. Markaa Cali bnu Abi Aalib inankiisi weeye Maxamed baanu usoo u gallay. Fasa'alnaahu, isagana su-aashii baan weydiinay. Faqaala wuxuu yihi isaguna maa taraka ilaa maa bayna dafatayn. Aabihi waxaa ku tacalluqsan dee cidigomay war badnayn. Markaasuu yihi may eh labadaa dafee qur-aanka ama labadiisaa dhinac waxa ku sugan uun mooyaane wax kale uu kaba tegay ma jirto. Dee Cali oo su-aashaa la weydiiyeyna saxiifo axkaam gaari kuba qornayd oo u qornaydna waa sheegay uunoo iyadoo axkaam ahayd xagga magta iyo waxyaalo taas iyo xaramka Madiine iyo umuuraha ku tacalluqsan hore inuu soo maray. Baabu fadli lqur'aani calaa saa'ir alkalaam. Wuxuu baabaysan yahay qur-aanku fadliga uu leeyahy kalaamka kale oo dhanba kaba fadli badan yahay. Xadaثna Hudbat bnu Khaalidin Abu Khaalidin qaala xadaثna, de waa kalaamkii Ilaahay subxaanah watacaala oo dee markaa haddaba fadliga badan ee kalaam qur-aanku leeyahay un calaa saa'ir alkalaam. Xadaثna Qataadatu qaala xadaثna Anas bnu Maliki can Abi Muusa Alashcariyi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala mathalu aladii yaqra'u lqur'aana. Bal kolley tarjamadan lafdigaasuna fadl qur'aan calaa saa'ir kalaam, sida shaarixuba raximah llahu tacaala waradia allahu canhu inoo soo noqonayo, xadiid baa kuba yimi oo lafdigaasoo xadiid Abu Saciid Alkhudri oo Ilaahay inuu yihi man shaqalahu lqur'aanu, waa Tirmidi, can dikrii wa can mas'alatii acdaytu afdala maa ucdi saa'iliina, wa fadlu kalaam illaahi calaa saa'iri alkalaam ka fadlillaahi calaa khalqih. Waaba xadiid markaa tarjamadii dee isagu shardigiisii baanu ahayn, rijaashu waa hiqaad buu leeyahy, laakiin nin daciifa Cadiyat Cawfi baa kuba sugan. Axaadiid kaleo iyadna baabkaa ku timi iyo mowduuca ku timi waa ka shaarixu raximah llahu tacaala xagga hoose idinkuba soo dhiganayo. Waa markaynu eegna lafdigan fadlu kalaamillahi calaa saa'ir alkalaam, ama dee macnihiisii waa kan umuur axaadiid kaleo macnaha ay nooguba sugan tahay. Wuxuu yihi haddaba can Abi Muusa Alashcariy can nabiyi sala allahu calay wasalam qaala mathalu ladii kii tilmaantiisu iyo sifadii yaqra'u aqriyaya alqur'aana, qur'aanka, waa ruuxa mu'minka ee qur-aankii aqriyaya, taasba weye. Kolley kitaabka intan aan ku jirno, kitaab fadaa'il qur'aan baa xadiidku maruu soo celiyo ayaa waxaa kuba sugan mathalu lmu'min aladii yaqra'u lqur'aana wayacmalu bih, oo taasna siyaado mufasira ay too inoo dambayso. Waa kaa intuu qur-aankii aqriyayo ku camalfalaya, oo markaa tamhiilku waa ruuxii qur-aanka intuu aqriyayey wixii qur-aanku kulansaday ee amar iyo nahyi ahaa aan khilaaf ahayn, ee maaha dee qiraa'o keliya uun ee markaa ku dhaqmaya ku camalfalaya kaaba wey. Way inoo dambaysa haddii la idhaayo ee axaadiidta inoo soo socota ama abwaabta inoo soo socoto kuba iman doonaaye. Ruuxa mu'minka ahee qur-aanka intuu aqriyaya, bal taasna aan kuba fasirano, ee qur-aankiina ku dhaqmaya, kalutrujati dacmuhaa dayibun wariixaa dayib. Waa mathal, wuxuu la mid yahay utrujada, waa nooc fawaakihda ka mida oo la yidhaha intan dee burtuqaalkiya buu leegayay. Kolleyna anigu waxaan imika ku tilmaamayo on ku sifaynayaa taasna ma jirto, ee waa rasuulka Ilaahay siduu inoo tilmaamay, dhadhan macaanna way leedahay, ur udgoonna way leedahay. Kolleyna halkan shaarixu bal waxyaaluhu kabarinay dee qashrigeeda oo kale diirkeedaa sare la isku daweeyo, wax farxadna keenaya, mufarix bilkhaasiyo, xubuubteeda waa waxaa ininyaheedana markaas laga soo saaraba duhni ama sayd oo kale laga soo saaro, isaguna manaaficle iyo bal umuuro ayuu tirinaya utruja. Markaas dee kolley maanta kole haddii duruqdii lagu baadhayay ahayd, waan filaya dhibyaraan baa kusoo heli kartaan. Sheekh Bashir raxmatullaahi caleyh waan weydiiyo, dee wuxuu buu yiri turungo, saasoon siri malaha lafti Oromo dee tan ahayd, walow nuunkuna carabida uu raaco ayuu yihi taas way turungo, laakiin dee intaa wax dhaafsan kamaan heliyan. Bal waxaan leeyahay maanta kol haddii taswiirteedii bal iyadii la heli karo, bal inoo baadha uno haddii wax lagu sifayn kareen. Haddaba eeg dhadhankeedi waa maxay, halkana khawaas ay leedahay ayuu sheego. Wuxuu leeyahay manaafic kaloo madkuuratun fi lmufradaat. Halkaa uu idinku yidhi madkuuratun fi lmufradaatna waa kutubtan ka hadasha In dibiga ee dee taas bal markale khawaasta ashyaadu leed iyo ashyaada iyo taas sida Tadkiratu Daawud iyo kuwaas bay mufradaadka loo wadaa imaka halkan, ee maaha kuwii kale mufradaad kale maaha. Dacmuhaa dayibun wa riixa dayib. Oo bal markaa ruuxii mu'minkaa eeg qur-aankiina ku camalfalayay, iimaankii ayaa qalbigiisii ku sugan, waa macaanka dhadhanka iyo taasoo kale. Qur-aankan uu aqriyayana urtaa udgooni ay iyadu leedahay laga urinayo, dee nafciga kale mutacadigu yeelanaya, taasuu la mid yahay. Waladii ka laa yaqra'u lqur'aana, qur-aankaan aqriyahayn, waana mu'min weeye, waa isaga camalkii waa hayaa qur-aankii, maaha ruux khilaafaya, laakiin qur-aankii baanu aqoono ma aqriyayo. Ka tamrati, waa timirta oo kale oo dacmuha dayibun, dhadhankeedu waa macayo, de waa kan iimaankiibuu ku sifoobay, waa kan camalkii leh, waa shayga ruuxa fiican ee wanaagsan. Laakiin walaa riixa leha, timirta markaynu dhadhamino ama aan cunayno waa macaan, laakiin ur laga uriyaa ma jirto. Isaguna kol haddaanay qiraa'adii ka maqan tahay qur-aankoonu aqriyeyn, urtii udgoonayd baa ka maqan, laakiin dhadhankii fiicnaa waa leeyahy, iimaankan iyabuu ku leeyahy. Wamahalulfaajiri, ka faajirka ama munaafiqa kaase, aladii yaqra'u lqur'aana, qur-aanka aqriyaya, laakiin waa faajir, waa kaa wuxuu ka dhowrsanaya aan jirin, amarkii qur-aanka iyo nahyigiisii kuma dhaqmayo, qur-aankiina waa aqriyaya haddana. Ka mathali rayxaanati, geedkan raxanka la yidhaha, waa geedkan udgoon ee kolkol masaajidaba ay keeni jireenna la uruursado, taasoo kale weeyo. Ruuxa dayibun waa tan dadkuba waxay usoo qaataan urteeda udgoon waa la ursadaa, qur-aankan uu aqriyayo ayaa udgoon yeelanaya, oo markaa dee taasi ay taho sida urta udgoone ay leedahay raaxaanku ama raxanku uu leeyahay. Wa dacmuhaa mura, laakiin haddaad siraa dhadhami waa qadhaadh, isagii de qalbigiisi waa kan waxaa ku sugan waa fujuurkaasoo waa taa. Marka dacmigeedii qadhaadhaana waa fujuurkan uu leeyahay, qur-aankan uu aqriyayana urtan udgoone ay leedahay, taasay mathal ama mithaal ay u tahay. Wamathalu lfaajiri, ruuxa intuu faajir yahay, aladii laa yaqra'u lqur'aanana ka mathali lxandalati, geedkan unuunka la yidhaah weeye oo dacmuha murun, waa qadhaadh. Oo bal dadka qaarkood baa dee intay biyo kuba ritaan qadhaadh buu noqdaayo caloosha ku dhaqaajiya geedka alxandala. Walaa riixa laha, urna waa xandaladu dee kolley waxaan filayaa dadka unuunkayo waa la garan. Walaa riixa laha, laakiin ur laga ur waa qadhaadhna, urna ma laha, isna kaasuu la midiyo. Waxaan dee fujuurkiisana waa qadhaadhkan, qur-aankii yar daahirkiisa fiicnayn lahaana ma hayo. Bal taas weeye. Bal markaa waxa weeye halkan waa qur-aankii, bal ciddii xambaarsanayd ee aqriyaysay fadiilada ay leedahay. Dee mathalkana waa si suurada lainooguba soo dhoweeye, bal taas baa inooguba sugan. Riwaayada inoo dambeysa ee almu'min aladii yaqra'u lqur'aana wayacmalu bihina waxay inoo tilmaamaysaa maqsuudka weyn ee tilaawat alqur'aan. Horta waa alcamalu bimaa dalla caleyh, waxaanuu tilmaamaya amarkiisa iyo nahyigiisa in la qaato oo lagu dhaqmo, laguba camal falo. Halkaasay noomno. Xadaثana Musadadu can Yaxya, waa Yaxya Alqaطaan, can Sufyaana, waa Thawri isagu, qaala xadaanii Cabdullahi bnu Dinaari qaala samictu bna Cumara ayaan maqlay radia allahu canhu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Kolley waa xadiid aynu hore usoo maray. Inamaa ajalukum, idinka ajalkiinu waa macnaa inta dee aad jiraysaanee muddada ummadda oo kale. Marka dee dad aada u badnaa iyo ummadii inaga horreeyo inaga muddo dheeraa loo eego, ajalkiinu waxa weeye fii ajali man khala min alumami, waa dadkii tegee horreeyey. Inawaaba kan nebiga aakhira zamaan buu ah, nebi ka dambeynaya may jirin. Marka ciddii tagtay ee hore loo eego, ajashoodii loo eego, kamaa bayna salaati alcasri wa maqrib ashams, salaada casar ilaa cadceedu intay ka dhacaysa intaasoo kale weeyaanoo dee marka la eego muddadii marka ilaa cadeed subax ama salaadii subax laga soo qaado, waxaa harsan imaka malaha rubcuna aad buu gaba yaryahay, waa wax yar intaa casar iyo u dhaxaysa taas, muddadaa kale ka horreysaa kaba badan, intaasoo kale weeye. Wamathalukum wamathalu lyahuudi wanasaara, idinka iyo yahuud iyo nasaare idinka horreeye mathalkiina ka mathali rajuli, nin oo kale weeye, istacmala ka shaqaysiiyey oo dirtay cumaalan, rag shaqaalo ah ayuu shaqo u dirtay. Faqaala wuxuu yidhi waa tan, man yacmalu, yaa ii shaqaynayo li aniga ilaa nisfi nahaari, ilaa maalinta kale barhkeeda, calaa qiraadin. Qiraadin waa waxaa dee daraahimta ama danaaniirta markay sarrifaan googoysiye, waa qadar dee adigu markaa dahaba ama qadartaasa intaa igu shaqaynaya, waa waxa weeye waa ujradii uu bixin lahaa. Yaa ii shaqaynaya gelinka hore, waa gelinkii hore oo igu shaqaynaya qiraad qiraad. Markaasaa facamilat ilyahuud, yahuud baa intay yidhaha annaga ayay shaqeeyeen. Faqaala markay halkaa gaadheen waqtigii nisfa nahaar lasoo gaadhay ayuu yihi man yacmalu lii, yaa ii aniga ii shaqaynaya min nisfi nahaari laga bilaabo maalinta kale barhkeeda ila alcasri, ilaa casarka, Oo isna dee igu shaqaynaya qiraad qiraadkaas. Facamilat Nasaara, nasaare ayaa iyaguna halkii shaqeeyey. Uma antum idinku tacmaluuna, waa shaqaynaysaanoo waa intii ummaddu joogtay iyo ajasheennu ahayd iyo muddadeennu, min alcasri laga bilaabo ila almaqrib, ilaa maqribka, biqiraadayni qiraadayn, halkii qiraad qiraad iyagu ay ka qaadanayeen, iyaga Ilaahay uu inoo labalaabayaa. Maxaa inoogu labalaabaya? Waa fadliga kitaabkiisan iyo taas iyo fadliga nebiga iyo bal markaasoo labalaba qiraad. Qaalu deeta waxay yidhaheen markaa iyagana qiraad qiraad la siiyey, idinkana qiraad qiraad, laba laba qiraad ay ummadeennana la siinayo, ayaa waxay odhanayaan, way odhan doonaane, naxnu akharu camalan wa aqalu cadaan, annagaa ka shaqo badnayn, khaasatan kuwa gelinkii hore, wa aqalu cadaan, laakiin wixii nala siiyey uga yar, oo wixii aan qaadanay waa ka yariyo waxay qaateen, intan shaqaynaynna way ka badantahay intay shaqeeyeen. Qaala markaa Ilaah baa ku odhan, hal dalamtukum min xaqikum, xaqii idinku aa lahaydeen dee aan idinku ballan qaaday waxaan idinka dhimoon idinka nuqsaamiyey ma jira? Qaale waxay dhahan laa, may bay odhanayaan. Qaale wuxu uhi haddaba ziyaadadani fadalika fadli, fadaaka kaasi fadli, fadligaygii weeyo, uutii man ashaa, ciddan doono, uutii man shi'tu, ciddii aan doono ayaan siinaya. Kolley munaasabadda xadiidkani xagga waxa weeye ummaddan fadligeedu calaa gayriha min alumam ay ka fadli badnaatay. Horta waa kanoo xadiidkii bay nooguba sugan tahay. Fadligaasna maxay tahay? Waa kitaabkan iyaga lagu soo dejiyey ee kuba dhaqmeen ee ku camalfaleen ee la amray inay ku camalfalaan ayaa ka fadli badan kutubtaa waaba taa taxriif dhacay ee iyaga ay dooriyeen, oo dee san kitaabkeena Ilaahay u ilaaliyeen, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, kaasna may ahayn, iyagaa laga dalbay inay ilaaliyaan, iyaguna waa kuwa bedelay. Haddaba fadliga kitaabku uu leeyahay waxa weeyaan ayaa fadligaa badan laguba mutay, oo intaas bay munaasabadu ay tahay. Baabulwasaati xadiidkan baan raacin. Baabulwasaati wuxuu baabaysan yahay, waa xadiid isna aan hore u soo maray, kitaabulwasiya ama wasaaya baan ku soo maray, dardaarankii laysu dardaarmaya bikitaabillahi, kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisa, ku camalfalkiisa iyo taas iyo waxa weeyaan ilaalintiisa xisan wa macnan, bal taas bay adigu baabkeedii yahay. Waana xadiid aynu soo marro. Wuxuu yihi sharaxuna uu horeeyey: xadaثna Moxamed ibni Yuusuf qaala xadaثna Malik bnu Miqwalin qaala xadaثna Talxatu waayna Musarifi qaala sa'altu Cabdallaahi bni Abi Awfa ayaan weydiiyey oo waxaan ku idhi: awsa nabiyu, awsaa ma dardaarmay annabiyu sala allahu caleyh wasalam, miyuu dadkii wuxuu dardaarmay markii wafaadayey? Faqaala laa, meemuu dardaarmin buu yidhi. Iyagu markaa malaatu doonayo waa xaggan wilaayadan iyo cidda markaa dabadii maamulka qaban doonta ama xukunka iyo khilaafada iyo umuurahaas ayuu egaya, mee wuxuu ku dardaarmay xaggaa ma jirto. Faqultu waxaan idhi: kayfa seebaa kutiba loogu farad yeelay cala annaasi dadka alwasiyatu? Oo dee waa tan kutibat calaykum alwasiya, dartaga inay dardaarmaan oo ay wax ku dardaarmaan, seebaa loogu farad yeelay? Waaba tani kutibadii ka bedelo, umiruu biha, see loo amray dadka wasiyadii, walxaal lam yusi rasuulka Ilaahayba ee dee waxa weeyaan iyaga soo gaadhsiiyey amarkaas iyo kitaab markaa katbiga ama faradyaalka aanu isagiiba cid waxba aanu ku dardaarmin, seebaa dadka loo faray kol haddaan rasuulka Ilaahayba kuwa dardaarmino? Qaala wuxuu ihi awsaa bik. Taasi waa dee wasiyo gaaray ahayd, laakiin waa tan salaaduu kuba dardaarmay, ixsaankii maa malakat aymaan, maa malakat alaymaanna waa ku dardaarmay, kitaabkii Ilaahayna awsaa waa dardaarmay bikitaab illaahi, kitaabkii Ilaahay xifdigiisa, ku dhaqankiisa, aqrintiisa, xisan wa macna loo ilaaliyo, iyo waxa weeyaan taasbu wixii ku sugnaa in la raaco, lagu camal falo, nawaahidiisii laga dheeraado, tacliimkii iyo tacalumkiisi iyo tilaawadiisii daa'imitaankeed, waa umuurahaas weeye ayuu kuba dardaarmay. Wallah subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.